Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkani Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneyni graphic design, gaar ahaan softwarekii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashir ku saabsan qaabka loo sameeyo social media poster. Sida ogtihiinba, waxaan soo wadnay antan projectyadii aan kasoo sameyneynay Dowlad Travel Agency, oo uu markaas ugu dambeeyey cashirkeenii ugu dambeeyey oo aan markaas ka sameynay qaabka loo sameeyo brochure-ka. Asigaasaan uga dhignay projectii ugu dambeeyey oo markaas aan u sameynay Dowlad Travel Agency. Maadaama ay nagu soo aadan yihiin markaas projectiyo ka baxsan kambanigaas oo uu markaas u design gareyn doono markaas qaabab kala duwan. Maantana waxaa u design gareyn doonaa social media postiga isbitaal oo markaas aan ugu magac darnay Camil Hospital, oo markaas ka ah isbitaal iska fake ah oo aan ugu talagalnay markaas practice inaan ku qaadano. Haddii aan soo furno barnaamijka Adobe Illustrator, meeshaan waxaa inoo yaalo logo oo iska yara markaas macquul ah oo aan u sameynay isbitaalka. Cashiradeena dambe ayadana ku arki doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qaabka loo sameeyo ama markaas qaabka ugu macquulsan oo loo sameyn karo markaas logo oo markaas qurux badan. Sidoo kale markaas haddii jiraan cashiro aad jeclaan lahayd oo kale in markaas muuqaalo aan kasoo sameeyo, keliya waxaa sameyn doontaa qaybta commentiga inoogu reebi doontaa, hadduu Ilaahay idmo. Su-aalihii markaas loo bato oo markaas asxaabtii u bataanna, waxaa kasoo sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashir markaas dhammaystiran. Projectyadeena hadda ugu dambeeyo waxaa xooga saari doonaa markaas waxay ay asxaabta dalbadaan. Keliya markaas haddii jiraan waxyaabo kugu adkaaday dhankan Illustrator-ka, keliya waxaa noogu reebi doontaa qaybta iyo commentiga, ayadana cashir aan kasoo sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaa sameynayna cashirkeena social media postiga. Waxaan leenahay Control N ama waxaan leenahay File, kadib waxaan leenahay New. Kadib qaybtan waxaa jira markaas social media postiga cabiro markaas la qaato oo markaas standard u ah. Inkastoo markaas cabirada la qaato ay kala duwan yihiin oo markaas qofba markaas cabirkii markaas la macquulsan uu qaadanayo, laakiin waxaa ugu caansan oo la isticmaalaa 1080 by 1080, oo ah yani cabir square ah oo loogu talagalay Facebooka iyo markaas Instagramka oo kale. Social media marka ka hadlayan waa Instagramka iyo markaas Facebooka. Twitterka asiga wixiisa waa post, laakiin kuweena ugu caansan oo markaas aan isticmaalno social media waa Facebooka iyo Instagramka. Ayagana markaas waxaa loo qaataa cabir markaas square ah oo markaas labada dhinac isku mid ka ah. Marka waxaa imaan doonaa qaybtan unitiska. Marka hore waxaa dooran doonaa markaas unitka pixel aa qaadan doonaa. Waxaa la qaataa pixel. Meeshan oo kale waxaa iska leenahay Camil Hospital post. Sizeka marka meeshan waxaa gelinaynaa 1080. Sidoo kale inta waxaa gelinaynaa 1080. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa 2000 2000, laakiin waxaa ugu caansan oo badanka la isticmaalo waa 1080 by 1080. Resolutionkana waxaa ka dhigi doontaa markaas 300 oo ah markaas high quality. Color modekana waxaa leedahay waxaa ka dhigataa RGB. Qaybtan artboardska markii aan sameyneynay brochure-ka waxaa dooranay laba artboard. Hadda laba inoo dooran, keliya waxaa leenahay laba ma rabno, hal artboard nooga dhig. Kadib waxaa leenahay create. Wuxuu inoo sameynaa markaas cabirkaas square-ka ah. Keliya tilaabada ugu horeysa soo qaadayno waa inaan logoda soo qaadano. Logoda inta keeni doonaa. Okay, haddii aan qaybtan folderka aan fiirino, qaybtan waxaa inoogu jira markaas sawiro aan ugu talagalnay markaas inaan u isticmaalno postiga. Marka iska bilaabeynaa markaas naqshadeena. Okay, marka hore waxaa u baahanahay marka inaad sameysto background. Si ay background u sameysto, waxaan leeyahay waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, kadib meel bannaan click ku siin doonaa. Kaliya waxaa gelin doonaa cabirkii aan kasoo dhigtay markii aan soo abuurinay documentiga, wuxuu ahaa 1080. Hoosna waxaa leenahay waxaa noo dhigtaa 1080. Kadib waxaa leenahay enter. Centerka u dhigi doonaa. Kadibna waxaa leenahay eyedrop tool soo qaadan doonaa, colorkiisa colorkaana ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa qaybtaan rabaa inaan ka jaro. Kaliya waxaa leeyahay direct selection tool isoo dooro, kadibna anchor pointigana dooran doonaa. Kadib waxaa leeyahay delete ama backspace. Okay, qaab noocaas oo kale ka dhigtay. Okay, kan meeshiisa ha yaalo. Kaliya waxaa sameysan doonaa markaas shape kale.
Waxaa leeyahay rectangle-keena ku laabo, kadib meel banaan click ku sii. Cabirka marka wuxuu inoo qaatay hadda cabirkii u dambeeyay oo aan gelinay oo ahaa 1080 by 1080. Sidiisa okay ku dhihi doonaa. Kadib waxaa leenahay asiga naftirkiisa centerka inoo dhig, colorkiisana waxaa leenahay colorkan inooga dhig. Okay, shapeka marka waxaa rabaa hadda inaan sawir aan soo geliyo. Sawirka markaas aan u isticmaali doono backgroundka. Designka waa kastoo yar more advanced. Haddii yacni ku yara wareerto markaas oo error uu kaa qabsado, keliya waa ila soo socodsiin doontaa si aan markaas aan kula xaliyo. Okay, kana waxaa rabaa marka inaan copy ka sameeyo si aan hadhow toole u isticmaalo. Keliya alt dhihi doonaa, alt drag, qaybtan aan keensan doonaa. Kadib waxaa leeyahay kana waxaa dhihi doonaa markaas draw inside. Sawir aan rabaa inaan dhex isticmaalo. Waxaa leeyahay file, kadib waxaa leenahay place. Kadib waxaa tegi doonaa qaybta uu sawirka ii yaalo. Sawirka waa kan. Waxaa leenahay place isoo dheh. Kadib asigaa kusoo yara dhex jiidi doonaa ilaa markaas intaas oo kale. Waan kusoo yara bilaari doonaa ilaa hoostaas uu iga imaado. Intaasaa ka rabaa. Okay, kadib asigaa dooran doonaa. Waxaa leeyahay right click, arrange, send it to back, si uu markaas gadaal u tago sawirkan. Marka qaybtan waxaa dooran doonaa shapeka qaybtiisan hore. Waxaa leeyahay markaas opacityga, qaybta opacityga ku dhufan doonaa. Kadib waxaa leeyahay qaybtan normalka ay soo bixi. Kadib waxay iga dhigtaa multiply, qaab noocaas oo kale ah. Haddii aan ku yara celiyo, marka hore shapeka doortay, qaybtan layerska haddii aan soo furto, waxay dooran lahaa shapeka. Kadibna waxaa dhahay opacity. Kadib opacityga qaybtan blend modeka oo soo furi doonaa. Kadib waxaa ka dhigi doonaa multiply markaas darkkii markaas ku macquulsan. Hadda anaga waxaa isticmaalinaa multiply. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa overlay. Marka anaga hadda waxaa isticmaalinaa markaas multiply, qaab noocaas oo kale. Okay, sidoo kale waxaa sameyn doonaa kan hadda waa ka maarmay, uma baahni, iska delete gareyn doonaa. Kana waxaa ku sameyn doonaa Control C, Control F. Wuxuu iga sameynaa markaas laba xabo. Qaybtan kore aan rabaa wax yar inaan saan u kala wareejiyo. Saan u kala wareeji doonaa. Waxaa leeyahay saan igu kala wareeji ilaa intaas oo kale. Okay, colorkeedana waxaa leeyahay waxay dhigtaa colorkan qaabkan oo kale. Okay, ayadana waxaa leenahay opacity aa tegi doonaa. Qaybteeda normalka waxaa leenahay waxaa inoo dhigtaa multiply, qaab noocaas oo kale hadda aan ka dhiganay backgroundkeena. Keliya waa wada dooran doonaa kulligood. Kadib waa iska lock gareyn doonaa. Waxaa dhigi doonaa Control two. Hadda qaybtan aa ujeedaa waxaa inoo wada dooran kulli layerska. Waxaa leeyahay markaas Control two. Waxaa ujeedaa hadda marka kulli inay markaas wada xirmeen. Okay, qaybtan waa qaybta logoda. Iyada ma u baahnin inay naga xiranta, ma rabno. Okay, logoda waxaa ku sameyn doonaa inaan soo yaro qaato oo qaybtan aan keensado, kadibna aan soo yaro yareeyo ilaa halkaas oo kale. Control plus aan soo dhaho, logoda qaybtan aan keensan doonaa. Sidoo kale waxaa u sameyn doonaa markaas background, maadaama hadda ay markaas ay u eg tahay backgroundka. Waxaa leenahay background ayada intaas ka yara duwan u sameyn doonaa. Backgroundka waxaa leeyahay waxay ka dhigtaa caddaan. Sidoo kale geesaha kasoo yarey doonaa. Isigana waxaa dhihi doonaa right click, waxaa dhihi doonaa right click, transform, send it to backward, si uu markaas hal mar gadaal igu geeyo. Kadib waxaan leeyahay wax yar. Kadibna waxaan leenahay labadooda hal mar noo yarey, qaab noocaas oo kale inooga dhig. Okay, halkeeda haynoo joogto. Okay, qaybtan marka qoraal ku qoran doonaa. Qaybtan waxaa ku qoran doonaa marka qoraal iska yara macquul ah. Qoraalada iyo waxaas intaanu qoranin, marka hore waxaa u baahanahay inaad samaysto mastarad markaas xadidan. Si ay mastarad u samaysto, waxaa leeyahay rectangle soo qaadan doonaa, meel banaan click kusii doonaa. Kadib waxaa geli doonaa cabirkeygii oo ahaa artboardka oo ahaa 1080 by 1080. Kadib waxaa leenahay center, center noogey. Dhinacyadan uu ku dhooga ma rabno, keliya waa soo yareyn doonaa, qaabkaas oo kale u soo yareyn doonaa. Sidoo kale waxaa ku sameyn doonaa swap, inaan shape fillka ah aan markaas u bedelo stroke. Hadda waxaa ujeedaa markaas in stroke loogu bedelay. Keliya waa soo yareyn doonaa markaas, qaab noocaas oo kale kasoo dhigi doonaa. Stroke marka waxaa rabaa inaa u bedesho guide ama markaas mastarad oo aan markaas ixadideyso oo aan ka bixaynin markaas alignmentiga oo markaas derbiyada uusan qoraalkayga dhigaynin. Marka waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa make guide. Wuxuu igu bedeli doonaa markaas mastarad. Mastarada liigu bedelay. Mastarada marka waa dhaqdhaqaaqaysaa, inay ka dhaqaaqdo ma rabo. Waxaa leeyahay right click, Kadib waxaa leeyahay lock guide. Hadda waa xiran tahay. Unlock haddii aan dhaho, mastarada markaas waa dhaqaaqaysaa. Laakiin haddii markaas aan lock gareeyo oo aan dhaho lock guide, mastarada markaas ma dhaqaaqayso oo halkeedii ayay taagan tahay. Logoda marka waxaa dhihi doonaa qaybta mastarada kor igu dhiji ilaa intaas oo kale igey. Okay, qaybta marka waxaa ku qoran doonaa qoraal iska yara markaas macquul ah. Waxaan leenahay fartan waxaa ka dhigi doonaa markaas Poppins. Waxaa rajeynaya inay kugu jirto Telegram channelkeena soo gelinay. Waxaan leenahay waxay dhigtaa yara bold. Copy ka samayn doonaa, qaybtan keeni doonaa. Kadib waxaa ku qoran doonaa health care. Kadib waxaa dhihi doonaa Control D si uu markaas copygeyga igu soo celiyo oo duplicate ah. Kadib waxaa leenahay qaybtaas waxay nooga dhigtaa surface. The best dana waxa yar waxaa ku samayn doonaa markaas inaan ka yara dhigno regular oo kale. Haddii aan soo yara dhaweyno kuwan, wax yar waa kala sikin doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa the best health care. Okay, waxaan samayn doonaa marka qaybtan healthy care-ka farteeda waxaa ka dhigi doonaa markaas far noocan oo kale. Okay, the best health care. Okay, wixii markaas qurqurxin ah waa adiga dhankaada. Waxaan leenahay geeska nagu dhiji. Qaybtan hoose marka waxaa kusoo qoran doonaa markaas hadal hays yar. Waxaa leenahay intaasaa ku qoranay. Kadib waxaa leenahay colorka waxaa nooga dhigtaa caddaan. Mar walba waxaa ku dadaashaa in ay backgroundkaada iyo farta colorka aad ka dhigaysid ay isqaadanayaan. Haddii hadda fartan aan ku dayi lahaa blackeeda oo kale, saasaan ka dhigi lahaa, waxaa ujeedaa fartii in la arkeynin. Haddii sidoo kale aan ka dhigo qaybtan oo kale, inkastoo hadda labada color isqaadanayaan, laakiin colora qaar isdiidaya jiro, kuwaasaa marka ka taxadiri doontaa. Mar walba waxaa muhiim ah farta markaas in ay soo baxayso qaab noocaas oo kale ah. We offer the best health care for you and your family. Okay, taas waa nagu filan tahay. Okay, meeshaan badhan yaraa soo dhigi doonaa. Waxaa leeyahay waxaa tagtaa qaybtan, kadibna waxaan leenahay shape inoo soo qaad, inta oo kale ilaa halkaas oo kale noogu habay. Colorkiisa waxaa leeyahay colorkiisa qaabkan ka dhig. Sidoo kale geesaha waxaa kasoo dhigi doonaa markaas rounded, anigoo markaas geesaha wax yar saas kasoo dhigi doono. Okay, kadib waxaa ku qoran doonaa, waxaan leenahay consultation, waxaa leenahay consultation oo kale. Qaybtan waxaan leenahay u inooga dhig. Okay, waxaan leenahay markii styleka waxaa ka dhigtaa bold. Sidoo kale waxaan leenahay farta waxaa ka dhigtaa caddaan. Kadibna waxaan leenahay qaybtan inoo keen oo soo yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Control plus soo dheh si aad si fiican ugu aragtid. Shapeka waxaan leenahay waxyar saas inoo soo dheh. Okay, hadda waa marka waa okay. Consultation waxaan leenahay hal mar centerkaas la dhigi doonaa, anigoo markaas shapekii text isku dooran doono. Kadibna waxaan leenahay horizontal align center. Consultationka marka meeshii uu ka heli lahaa qofka, waxaan leenahay qaybtan waxaa u dhigi doonaa marka website. Waxaan leenahay www.kamilhospital.com. Waa website markaas aan iska sameysanay, ma aha markaas mid jira. Waxaan leenahay qaybtan oo kale keen. Stylekiisana waxaan leenahay semi bold oo kale ka dhig. Sidoo kale qoraalkan aan centerka u geyn doonaa. Waxaan leenahay align, kadib waxaan leenahay center. Okay, yaraa kor u sikin. Okay, Control zero haddii aan dhaho, okay, way dhan tahay. Qaybtan waxaan rabaa marka inaan sawir soo geliyo. Si aan sawir u soo geliyo, marka hore waxaan u baahanahay inaan shape aan ku yara sameeyo. Ilaa intaasoo kale shape gaara aan sameyn doonaa. Kadibna shape waxaan sameyn doonaa inaan geesaha kasoo yareeyo oo qaab noocaas oo kale aan ka yara dhigo. Okay, ka yara uu yara weyneyn doonaa, qaabkaas oo kale ka dhigi doonaa. Okay, shapeka marka waxaan ka rabaa shape kale inaan ka dul sameeyo, ama asigaa rabaa inaan stroke u yeeli doonaa. Waxaan leenahay strokegiisa ilaa waxa geysaa intaas oo kale. Strokegiisa marka hadda caddaan waaye. Stroke waxaan rabnaa colorkan.
Colorkan saa stroke ugu helno, marka hore waxaa u baahanahay inaan colorkan aan helno, asigaa dooran doonaa. Kadib intaa double click siin doonaa. Kadib waxaan leenahay color codekiisa Control C inoo soo dheh qaybtan color codeka. Kadib waxaa imaan doonaa markaas shapeka. Shapeka markaa labadan waxaa ujeedaa, kan kore waa fill. Haddii aan kan doorto, qaybta fillka way bedeli doonaa, laakiin qaybta hoose haddii aan click siiyo, waxaa kor soo mari doona stroke. Stroke marka double click ku siin doonaa, kadib Control V aa ku dhihi doonaa, color codekii aa soo kobiyeystay. Okay, waxaa ujeedaa marka hadda in color codekii uu qaatay. Keliya uu badin doonaa stroke ilaa intaas oo kale. Sidoo kale saana usoo kale yara jiidi doonaa. Okay, qaybta marka waxaa rabaa inaan sawir soo geliyo. Si aan sawir usoo geliyo, marka hore waxaa leeyahay draw inside. Sidoo kale waxaa sameyn karaa clip mask. Clip mask haddii aan ku sameeyo hadda, waxaa laga yaabaa stroke inuu baxo, laakiin waxaa leeyahay draw inside. Kadib waxaa leeyahay file, kadib waxaa leeyahay place. Waxaa soo gelin doonaa sawirkan meesha ii yaalo. Waxaa leenahay place. Kadib waxaa leeyahay saas igu soo drag garay ilaa intaas. Waa la ekeyn doonaa sawirka, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Okay, kadibna hal mar waa dooran doonaa shape-kii sawirka, waa soo yara weyneyn doonaa, korna waa kusoo yareyn doonaa qaabkaas oo kale. Okay, qaybta marka waxaa rabaa inaan wax yar aan ku qorto 24/7. Waxaa leeyahay waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadibna waxaan leenahay halkaas oo kale noogu samey, intaas oo kale. Kadib waxaan leenahay stylekiisa waxaa nooga qaataa shapekan stylekii uu leeyahay ilaa halkaas oo kale. Kadibna waxaan soo gelin doonaa markaas icon yar oo aan ugu talagalay 24/7ka. Waa kana. Waxaan leenahay place inoo soo dheh. Kadibna intaa ku sameyn doonaa. Marka hore waxaa ku sameyn doonaa markaas inaan sketch art aan dhahno image trace, si aan markaas colorka uu bedeli karno. Hadda colorka iyo waxba kama bedeli karno, laakiin waxaan leenahay image trace. Kadib waxaan leenahay sketch art. Kadibna waxaan leenahay expand. Hadda waxaa awood u leenahay marka colorkii aan rabno inaan ku dabaqno. Waxaan leenahay marka hore ungroup aa dhihi doonaa si uu markaas igu kala saaro. Qaybta saacadda marka waxaa ka dhigi doonaa markaas colorkan. Sidoo kale 24 hourska waxaa leeyahay ayaga waxaa iga dhigtaa colorkan. Saacadeeda, saacadda qaybta wareegsan waxaa leenahay ayadana colorkan nooga dhig. Okay, hal mar isla wada dooran doonaa. Marka Control G aa isku dhihi doonaa soo group ka dhigo. Kadibna waxaa keeni doonaa qaybtan. Waxaa leenahay qaybtan noo keen, Control plus soo dheh si aan markaas si fiican ugu jeedo. Kadib waxaa leenahay inuu soo weynay. Shapeka circle-ka la dooran doonaa, kadibna centerka u yara dhigi doonaa qaab noocaas oo kale, qaabkaas oo kale ka dhigi doonaa. Kadibna waxaa leenahay Control zero, 24 hours. Okay, qaybtan marka waxaa rabaa inaan kusoo qorto our serviceska aan qabano. Control plus soo dhihi doonaa. Kadib waxaa leenahay text tool inoo soo qaad, inta click inoogu sii. Waxaa ku qoran doonaa markaas our service. Kadib waxaa leenahay ilaa intaas oo kale inoo keen, qeybahan oo kale. Waxaa ka mid dhigi doonaa styleka tana la simi doonaa si ay markaas farteyda isku match gareyso serviceska. Marka si aan serviceska u sameyno, waxaan leenahay qaybtana serviceska ku qori doonaa. Serviceska marka qaybtan ii yaalaan, waxaa dhihi doonaa ii soo qaad, intaa keeni doonaa. Qoraaladan badanka waa qoraalo markaas iska yara qorane. Waxaa leenahay caddaan nooga dhig. Okay, meelahan oo kale inoo keen. Okay, qaybtan marka waxaa u isticmaali doonaa checkbox oo ah markaas kala soo degay markaas Flaticon. Asigana waxaa idinkula wadaagi doonaa Telegram channelkeena hadduu Ilaahay idmo, asigii markaas iconiska dhan oo aan u isticmaalo projectigan. Waxaa leenahay marka file, kadib waxaa leenahay place. Waxaa soo qaadan doonaa markaas checkboxkan. Waxaa leenahay intii noogu habay. Sidoo kale asigana image trace oo bedeli doonaa. Waxaa dhihi doonaa sketch art, kadibna waxaa dhihi doonaa expand. Sidoo kale right click intaa dhaho, waxaa dhihi doonaa ungroup. Okay, colorkiisa waxaa leenahay colorkan oo kale nooga dhig. Okay, kadibna waxaa leenahay qayb walba horteeda gelin doonaa, soo yarey doonaa ilaa intaas oo kale. Kadibna alt drag qaybtana keeni doonaa. Kadib Control D aa dhihi doonaa, qaybta hoose soo markaas igu geeyo. Okay, Control zero haddii aan dhaho, our serviceskeena hadda inuu saxan yihiin. Isla wada dooran doonaa kulli, waxyar aad soo weyneyn doonaa markii qaab noocaas oo kale. Okay, kuwaana hal mar isla dooran doonaa, ayagana intaa usoo weyneyn doonaa.
Korna u yara qaadi doonaa qaab noocaas oo kale. Qaybta marka waxaa soo gashan doonaa, waxaan ku qoran doonaa nambarkeena iyo callka. Marka hore waxaa soo gashan doonaa markaas iconka callka ah. Waxaan leenahay waxaa noo soo gelisaa telephone. Waxaan leenahay intaas oo kale noogu samey. Sidoo kale image trace dhihi doonaa, sketch art, expand. Colorkiisa waxaa leenahay color cad inooga dhig. Okay, qaybtan markay qaybtan aan soo koobiyeysan doonaa, intaa keeni doonaa. Kadib waxaan leeyahay "Call us to find more info." Kadibna hoostiisa waxaa dhigi doonaa markaas telefoonka. Waxaan leenahay +252 615. Kadib waxaa iska leenahay 123456. Kadib waxaan leenahay farta waxaa noo qaadaa Poppins. Tan sidoo kale waxaa leenahay farteeda waxaa inooga dhigtaa markaas Poppins. Waana soo yareyn doonaa ilaa intaas oo kale dhigi doonaa. Control plus aan soo dhaho. Intana waan kasoo yareyn doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Okay, ilaa intaas oo kale hal mar haddii isla yaro weyneeyo, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Tan sidoo kale ayada naftirkeeda waxaa ka dhigi doonaa Poppins. Waxaan leenahay farta waxaa nooga dhigtaa Poppins. Okay, Control zero haddii aan dhaho, callka waa kaa, waa inoo saxan yahay. In badan waxaa isku dayeysaa markaas inaadan ka bixin mastarada. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa markaas ambulance. Waxaan leenahay waxaa soo qaadan doonaa place aa dhihi doonaa. Iconka ambulance waa kana. Waxaa leenahay place inoo soo dheh. Kadibna waxaa sameyn doonaa intaasoo kale ku sameyn doonaa, sketch art aa dhihi doonaa. Kadib waxaa leeyahay expand. Waa yareyn doonaa markaas ilaa intaas oo kale. Colorkiisa waxaa leenahay color cadaan inooga dhig. Control plus soo dhihi doonaa. Qaybtaa marka qoraal ku qori doonaa. Waxaa leenahay waxaa ku qori doonaa markaas intaasaa ku qori doonaa. Kadibna waa yareyn doonaa. Colorkeeda waxaa leeyahay color cad iga dhig. Sidoo kale spacingka u dhexeeyo waxaa sameyn doonaa markaas inaan yareeyo, anigoo isla qabanayo markaas alt iyo falaaraha, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Fartan waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa regular oo kale, qaabkaas oo kale. Kadib waxaa leeyahay control zero. Waxaa sameyn karaa marka qaybtan hoose hadda inaan shape u yaro sameeyo. Shape rectangle u sameyn doonaa ilaa halkaas oo kale gaarayo. Waxaan leenahay cadaankiisa iska ahaado, keliya oo hoos marin doonaa. Control shift, open curly bracket. Kadibna waxaan leenahay waxyar kor noogu soo qaad ilaa intaas oo kale. Marka hadda waxaa ujeednaa in uu inoo saxan yahay qoraalkeena. Okay, hadda xogta waa inoo saxan tahay. Markaas logodeena kor inoo taala, sidoo kale inta xogteena inoo taalo, postigeena uu inoo dhan yahay. Keliya waxaa inaga dhiman sharaxaad yaryar. Sharaxaadana badanka adiga kugu xiran tahay qaabka markaas aa u sharaxanaysid. Badanka waxaa lagu daraa calaamadaba plus iyo waxaas ah, maadaama uu isbitaal yahay. Waxaa sameynaa marka calaamadda waxaa soo qaadan doonaa pluska, keyboardkeena plus ka dooran doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan soo yaro weyneeyo ilaa intaas oo kale. Sidoo kale waxaa ka dhigi doonaa bold ama waxaa isticmaali doonaa medium oo kale. Marka hadda waa text, waxuu bedeli doonaa shape. Si ay shape ugu bedelo, waxaa dhihi doonaa right click. Kadib waxaa dhihi doonaa create outline. Kadib waxaa ujeedaa textigeeni in markaas loo bedelayo shape. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa marka colorkan. Kadib waxaa leeyahay isoo yaray, meelahan oo kale ii keen. Opacityga uu yareyn doonaa, opacitygiisa waxaa ka dhigi doonaa 25% oo kale. Qeybahaas intaas oo kale waa caadi. Kadib waxaa leenahay meelahaas oo kale igey. Sidoo kale waxaa sharaxaad loo isticmaalaa ellipse oo kale inaad sameyn kartid oo markaas saas dhihi kartid. Swap waa ku sameynaa, alt x. Kadibna colorkiisa waxaa leeyahay color cadaan iga dhig. Strokegan wax yar igu badi. Intaa soo qaata, qeybahan inta waa keeni kartaa. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa markaas dot dot yar.
Ellipse tool aa soo qaadanaysaa, waxaa sameynaysaa markaas dot intaas ah, kadibna fill aa u bedeli doontaa. Kadibna waxaa leedahay alt drag, qaybtan aa soo jiidi doontaa ilaa halkaas oo kale. Kadib waxaa dhihi doontaa control D, control D, control D ilaa markaas tirada aad rabto uu kaaga sameeyo. Kadib haddana kulligood isla dooro, alt drag, hoos u soo siki. Kadibna waxaa dhahdaa control D, control D, control D, control D ilaa intaas oo kale, ilaa intii aad ka rabtid. Ilaa intaas waa naga badan tahay. Halkan line marka waxaa leenahay delete naga dheh, kanna ku dar. Intaana marka waxaa soo qaadan doonaa, intaana copy ku sameyn doonaa, control G aa dhihi doonaa. Kadibna waxaa leenahay inoo soo qaad, qaybtaas oo kale inoo keen. Wixii sharaxaada markaas adigaa ku darsan kartid, wax weyn maahan. Waxaa leenahay qaybtaas oo kale inoo keen. Percentage-kana waxaa leenahay ilaa 50 oo kale ka dhig. Isigana qaab noocaas ah uu noqonaa. Okay, mastaradani waxyaabaha marka si aan uga bixino, waxaan leenahay view, kadib waxaan leenahay trim view, si aan u aragno markaas postiga aan sameynay. Postiga sameynay qaabkan uu egyahay, waa post markaas qurux badan. Waxaan sameyn doonaa qeybahan inaan hal mar isla wada doorto oo aan markaas centralize aan ka dhigo, centerka iskugu geeyo qaab noocaas oo kale ah. Sidoo kalena aan hoos soo yara dhigo shape-ka naftirkiisana aan wax yar hoos soo yara dhigo. Okay, hadda marka postigeena waa inuu dhan yahay oo hadda wax inaga maqan ma jiro. Waxaan rajeynaa marka muuqaalkeena ka wada bogateen. Postigan iyo mid ka qurux badan waa sameyn kartaa markaas haddii aad isku daydid inaad sameyn kartid. Haddii markaas waxyaaba error ay kusoo wajahaan, keliya waa ila soo wadaagi kartaa markaas si aan kuula xaliyo. Marka waa save garayn doonaa. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay export. Save tan ma isticmaaleysid. Markii aad rabtid sawir ahaan inaad u save garaysid oo markaas social media oo kale aad soo gashatid, waxaa dhihi doontaa export. Kadib waxaa dhihi doontaa export as. Kadib waxaan leenahay qaybtan inoo dhig, Kamil Hospital post inoo qoran. Qaybtan waxaa check-ga saari doontaa markaas use artboard. Haddaa use artboard aad check-ga saarin, waxyaabaha banaanka jiro wuu kugu daraa markaas, laakiin qaybtan use artboard check-ga saaro. Kadib qaybtan save as type-kana JPG ka dooro haddii markaas aa sameynaysid naqshad markaas background leh. Haddii waxyaaba PNG aa sameynaysidna, PNG aa dooran doontaa, laakiin hadda aniga teena JPG waa JPG aa dooran doonaa. Kadib waxaa leeyahay export. Resolutionka meeshaan marka meeshaan muhiim waaye intiina horta RGB aa ka dhigatid. CMYK ma ka dhigaysid, meeshaan waxaa ka dhigaysaa RGB, maadaama aad social media u isticmaali rabtid oo markaas qaab preview ah aad u isticmaalaysid oo aadan daabicaynin. RGB aa ka dhigi doontaa. Qualitygana waxaa ka dhigi doontaa markaas 10. Meelahan hadduu kuu joogo 10 ka dhig. Qaybta resolutionkana 300 waa inaad ka dhigtid. 300 ka yar haddii aad ka dhigtid, low quality ugaa noqonaa. Marka waxaa muhiim ah inaad 300 ka dhigtid. Kadibna waxaad dhihi doontaa okay. Qaabkaas waa qaabkaas sawir ahaan aa u save gareynaysid. Sidoo kale waxaa u save gareyn kartaa markaas AI ama PDF. AI haddaa u save gareysid iyo haddaa PDF u save gareysid, wax ma islaamaan, isku mid waaye. PDF waa edit gareyn kartaa, AI-gana waa edit gareyn kartaa. Marka haddii aan fiirino qaabka AI-ga si u save gareynaysid, waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay save, kadib waxaa noo qoran Kamil post. Kadib qaybtan save as type-ka waxaa ka dooran doontaa Adobe Illustrator AI ama PDF kii markaas aad rabto. Hadda waxaa leenahay AI inoo door, AI inoo dooran. Kadib waxaa leenahay save. Daaqadan inoo soo bandhiga. Daaqadan ayadana muhiim waaye. Meelahan kulli waxaa isku hubi doontaa inaad check-ga aad saartid. Qaybtan dhexda marka waa sawiraanta linkiga oo ku jiro. Hadda sawirkaas daayo place aan kusoo gelinay. Haddii aan hadda inta check aan saarin oo okay iska dhaho, hadhow toole markii aan flash ku qaato projectigan oo kale oo aan rabo haddana computer kale inaan kusoo kiciyo, sawirkan wuxuu dhihi doonaa hadhow toole replace, waxyaabuu kusoo saari doonaa markaas. Laakiin haddii inta aad check-ga saaratid, sawirkaas markaas wuu kugu jiraa projectigaada. Marka qaybtan check-ga saaro, kadib waxaa dhahdaa okay. Waxaa soo furan doonaa marka meesha uu inoogu save gareynayay waa qaybtan. Sawirkii JPG-ga waa kana. Haddii aan soo furno, qaabkan uu egyahay waa markaas.
Qaab qurux badan oo inoogu soo saaray. Sidoo kale faylkeena AI-ga ahna asna waa kana, waxaa noogu qoran Kamil Hospital Post. Marka qaabkaasaa u save garayn kartaa sawir ahaan. Hadhow toole kana waxaa isticmaalaysaa markaas social media, kana waxaa isticmaalaysaa markaas editable, oo hadhow toole markay aragtid inaad wax ka bedeshid oo kaleeto, kanaa soo furanaysaa oo asigana qaabkaas ah u isticmaalaysaa. Maantana waxaan rajeynaa muuqaalkeena inaad taas kusoo gabagabeeyo. Haddii ay jiraan markaas su-aalo oo aad jeclaan lahayd inaa muuqaalo laga soo sameeyo, kaliya waxa ay nagula wadaagi doontaa dhankan iyo commentiga. Cashiraa kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana cashirkeena intaasaa kusoo gabagabeyn doonaa. Cashiradeena projectyadana badanaa waxaa ku saleyn doonaa su-aalaha markaas noogu yimaado asxaabta markaas ku xiran channelka. Markii hore waxaa ku soconay markaas qaab oo steps ah, maadaama hadda aan basicgii iyo waxyaabihii markaas aan soo fahanay, hadda waxaa ku qasbanaa markaas baahiyaha markaas jiro inaan markaas ku dabaqno cashiradeena. Maantana muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii taa markii ugu horreysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwarada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Maantana muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.